10 cent sey biyaaro, 10 cent sey biyaaro, sey biyaaro bilaash. Kaash malawo, kaash malawo. 40 senti, 20 senti. Sey biyaaro, sey biyaaro. Maya, maya, 10 senti.
Dowladda naftirkeeda ayaga fiiri, boosteejooyinka ciidan muu joogaan? Ciidankaa ku dhahay kaash ma raba iyo tur lacagta. Haye, dowladda oo lacag socodsii rabta ah, marka ciidanka askariga soostada jaraayo kaash ma kuugu jaraayo, EVC oo kuugu jaraa. Saasaa na haysataa, nagala soo gaara marka haddaas.
Kow, labo, saddex. Ay. Waxaanaan haysat. Ma fahantiin? Lacagtii waa nalaga diidan yahay. Waa waxa annaga oo aan markaa nala dhali kunkaasaa aragnay. Hadda miyaa 1998 oo kunkaan shaqaynayaa. Kaash mara waad yeelo, shidaalkii nala diido, shidaalkii wixii dhan wada qaali oo noqday.
Dukaan waa diiday. Ilaahay kuuma darnaada, meel loo qaado lacagtii la geeyo lama hayo. Xasan Sheekh si ugu dhaqsiya dhambada lacagta hadda ku soo jawaabi waayo, calamka iyo lacagta waa gubaynaa.
Ilaa haatan ma dhaqan galin amarkii maamulka gobolka Banaadir ee dhowaan uu soo saaray, taasi oo ku aadaneyd in si degdeg ah ay u shaqeyso lacagta shilin Soomaaliga, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan suuqyada Soomaaliya si weyn loogu diiday. Dadka danyarta ah iyo sidoo kale kuwa ganacsatada yaryar iyo sidoo kale dadka isticmaala baabuurta weyn caasiyaha loo yaqaano ayaana ilaa haatan ku dhibaatoonaya in ay markaasi isticmaalaan lacagaha kaashka ee taasi oo shilin Soomaaliga ah. Waxayna sheegeen in markaasi gebi ahaanba aanan ka soconaynin gudaha magaalada Muqdisho. Kuwii u baahan in ay markaasi ay shubtaan shidaalka ayaana markaasi u shaqaynaynin lacagta shilin Soomaaliga. Kuwa isticmaala ama kuwa gadgada ee alaabaha yaryarka ama loosaska iyo sidoo kale casaylayaasha ayaana iyagana sidoo kale la kulmaya duruufahaasi, taasi oo diidmo xooggan ay kula kulmayaan lacagta shilin Soomaaliga oo suuqyada magaalada Muqdisho ilaa haatan aanan ka shaqaynayn. Qaar ka mid ah bulshada gobolka Banaadir ee gaar ahaan kuwa ku nool suuqyada magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta Kalsan, iyagoona sheegay in duruufo dhaqaale iyo sidoo kale caqabado xooggan ay kula kulmayaan arrinta la xiriirta in isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ee gebi ahaanba suuqyada magaalada Muqdisho aanan ka shaqaynaynin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo dhibaatooyinka xooggan ee kala kulmaya isticmaalka iyo sidoo kale diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah.
Baawur maku raaci karno. Waxaa lagu leeyahay tumisita tuur. Suuqa haddaa tagto waxaa lagu leeyahay xoosh ma rabno. Baawur haddaa soo raac mayaa isku dhahay. Xabad kaniinin kun waayo. Xabad liin dhanaanta 2,000 waayo. Waa la diid, maxaan ku qabanaynaa lacagta Soomaaliya?
Inaanan Soomaali ahayn saadaas laga bilaabo. Sababta oo ah aan waddan lacag lahayn waddan ma aha. Waa waddan inkiran oo la inkiray oo Soomaali waxaan nahay qeyb Maraykan ka mid ah.
Idinka haddaad tihiin dadka oo ganacsada yaryarka ah, say idin saamaysay?
Sayna saamayna, waxba nooma socday, waa kaas war fadhiine. See u socodsiinayna? Shilin Soomaaliya la soo taaga. Waa ku gada suuqi markaa geey lama rabaa laleey. BL-ku waa diiday, suuqii waa diiday, tii sambuus gadaysa kaama aqbalayso. Intee la geeyaa lacagtaas? Sheeke maxaa waxaa u gadaa? Waxaan leeyahay sintiyaal oo Maraykan leeyahay kuu tuura. Ani Maraykan ma ahay. Lacagtayda aawe, dalkayga aawe, dadkayga aawe? Dad Soomaali mihii asadaas laga bilaabo. Ma biibibid Soomaali.
Markaa dhahda EVC wataa ii saraf, wuu kuu sarfaa. Markaa dhahda kaashaa wataa ii tuurna, wuxuu ku leeyahay anoo ii buuxaa. Saasaa taala marka.
Idinka biyalle haddaad tihiin, ma qaadanaysiin lacagta kaasha?
Ayaantan dhanba waa qaadayno, haddaba 500 tuulgeed noogu jirtaa. Shalay aa shaqeyna ilaa iyo hadda. Shacabkii waxay leeyihin way socotaa, naga qaad. Markaa qaadnana anaga cid wax noogu iibiyey ma leh. Saasaa na haysato.
Waayahay, meesha shidaalka ma lagu diiday?
Shidaalaa qaadeen, sigaarkii gadaa qaadeen, kii maqaayadda gadayaa qaadeen, wax dhan kaarta leh waa la isku kaarteenooyaa. Haye.
Marka dawladdu waxay sheegtay in lacagtaasi la shaqaysiiyo oo ilaa haddana ma dhaqan galinaa markaas. Bal ka waran arrintaas?
Arrintaasna way jirtaa. Dowladda naftirkeeda ayaga fiiri, boosteejooyinka ciidan muu joogaan? Ciidankaa ku dhahay kaash ma raba iyo tur lacagta. Haye, dowladda oo lacag socodsii rabta ah, marka ciidanka askariga soostada jaraayo kaash ma kuugu jaraayo, EVC oo kuugu jaraa. Saasaa na haysataa, nagala soo gaara marka haddaa Soomaalinahay, kaashka waa dhumee xisaa.
Waa walaal, si aad iyo aad weyn ay noo saameysan, fahante. Shilin Soomaali macnaha wuxuu ka mid yahay Soomaali macnaha, ma fahante. Anagaa nala sameeyey, ma fahmino. Walaal, EVC macnaha anay dhib weyn oo nooyaa, ma fahante. Anay nin baabureeya aan fahmino. Walaal, ummadda islaamka ganacsatada si dhib waaweyn ay ku haysaa, ma fahante. Waxaa codsan lahay in kaashkan macnaha la fasaxo. Ummadda islaamka wax bay ku gataa. Hadda xaba jalaataa daarto 5 sentiyaa tuuriye, ma fahante. Wax walba aar sentiyaalaa tuuriye. Marka shilin Soomaali anaga nagala sameeyey, calanka wuxuu taagan yahay macnaha Soomaali waa moo shilinkana shilin Soomaali waa macnaha shilin Soomaali qadka dileebi macnaha Soomaali anaga xaaquna.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, waxay sheegeen in aan la diidi karin, ilaa haddana ma shaqeyn.
Aad iyo aad macnaha uu dadaal macnaha duq magaalada, laakiinse ganacsatada ilaa hadda dhib ka wado, dhib waaweyn waa ganacsatada macnaha walaal.
Beesili diiri.
Haye, aykin diidi?
Hash dadka walkad karaayaan diri.
Haye, may karan?
Lacag ma ogolaadaan EVC rabaan.
Haye.
Loo dawa an
Haye, sasin saameyti markii isu adoo haddii casay leet aadin micnaha qaadaas lanka kobaki casay.
Lanka koban asay EVC ka gaarnay.
Oo EVC hayna.
Dareere.
Taas waa arrin aad loogu xumaaday, yani kaashka inuu shaqaynaynin, bulshadan ay ku tiirsan tahay. Yacni hadda dabaqada adduunka saddex dabaqaa jiro, dabaqada dhexoo dhan way sii baabi'aysaa. Ani xitaa maamada shaax 3000 sii jiray, hadda 25 laashan siti bigsi ay dhunsaa. Marka waa kaasaa kaashka dad badanaa mataqaana faa'iido badanaa qabnay, inuu soo celiyaa rajay lahay.
Dadkii bielada raaci jireen hata waxaa leeyahay EVC tuura.
Bielada no, bielada raggaan la weydiina oo saaxiibaday ah biel maracaani, laakiin sidoo kale waa ku tiirsana kaashkan si weyn in la diidana.
Lacag kaashaa wadataa, makuu shaqayn waaye?
Ma shaqaynayso, inta laga shaqeyn, inta laga qaadanaa, cid qaadanaysa ma lehe. Saas waa marka kaashka la soo celiyaa rajaynaynaa, oo yacni waxyaabo badanaa nolosheena ku xiran, yacni nolosha ku tiirsan, dad badan noloshooda ku tiirsan tahay, maamada shaaxa, nin qofka tugsanaayo, waxyaabo badanaa lagu sarfaas gareyn lahaa, laakiin kaashka ma shaqaynaayabo.
Lacagtii waa nalaga diidan yahay. Waa waxa annaga oo aan markaa nala dhali kunkaasaa aragnay. Hadda miyaa 1998 oo kunkaan shaqaynayaa. Kaash mara waad yeello, shidaalkii nala diido, shidaalkii wixii dhan wada qaali oo noqday. Hadda waa kana waxaa islaameedaa cuni. Waxaa la EVC aa tuuray Allah. Marka mana qabata akhyaare.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.